Waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhamaan khirta waan salaamay walaalka Jibriil oo dalag soo waaya Taaj Show. Asxaabta, maanta muuqaalkan haddii wado waxa weeye muuqaal USDT ah, waana waxaa la garanaysaa Fun VK barnaamijka weeye. Marka barnaamijkaas qaabka u shaqeynayay iyo waxaas insha Allah ayaan maaragtay doonaa, walow dadka qaar aanu maaragtay caadi ugu shaqeyn oo kaga dhigay, dadka qaarna uu caadi ugu shaqeynayo. Aniga ahaan markaan aniga is eego insha Allah, anigu dadka waxba kagama duwani, laakiin kulli mar walba wax ku xidhan tahay qofka garaasa ciladaha iyo waxa kusoo baxa. Qofka haddii cilad iyo isaga lagu haysto oo meelo khalad iyo wax galay, inta badan waa lagu qabtaa. Haddii aanu khalad iyo waxaa gelin, insha Allah iyagu baad la xidhi doonaa ku hagaajinaya. Okay asxaabta, barnaamijkan Fun VK baa dhahdaa. Qaabka la isku diiwaangelinaya first insha tusi doonaa. Kadibna insha Allah waxaa idiin gudbin doonaa qeybta maaragtay la iska diiwaangelinayo. Kadib first waxaan tegaynaa qaybtan garaasa. Markaad saa linkiga usoo raacdo, linkiga markaad saa usoo raacdo wuxuu ku keenayaa qaybtan. Halka emailkaaga gelinaysaa, laba jeer isku xiga passwordkaaga. Halkaa ugu dambeysana qofka linkiga soo raaco kaliyata ayaa heli doona nambarka lagu qorayo. Marka nambarkaas automatic buu isu gelinaya hadda linkiga soo raacdo weeyaan. Okay, linkiga cidda doontaa ka soo raaci kartaa, qofkii haya waa ka soo raaci kartaa. Marka insha Allah keena toos u gelina insha Allah. Marka gudaha u gallo asxaabta, waad arkaysaa marka waa zero zero. Maxaa ka dhigay? Imika in yar ka hor ayaan lacag kala baxay barnaamijkan garaasa. Dadka qaar uu kaga dhigaya waa ugu sheegay lacag badan, $50 lacag ka badan ha kala bixi. Mar walba lacag hoose kala bax. Tusaale ahaan $100 baa heshay, boqolkaa doolar heshay, ha kala bixin boqolka doolar dhammaystiran. Waxa weeye soddon soddon doolar wala bax. Waad arkaysaa asxaabta, 22.96 ayaan kala baxay. Waad arkaysaa barnaamijka soo garanaysaa fahanteen jecel asxaabta. Marka qaabkaasu maarata barnaamijka ku shaqeynaya. Marka insha Allah waxaan tegi doonaa qaybta investmentka ama qaybta lacagta lagaga shubanayo ayaan toos teginaa, waana qaybta page ku horreeya insha Allah teginaa. Page dambe akoonkan oo ku jiraa. Marka deposit bayn dooran doonaa. Waxaana bari doonaa insha Allah inta qaybood ima inta balaan uu leeyahay iyo siduu u kala baxo iyo waxyaabaha ay ku siin doonaa insha Allah. Intaba halkan baa insha Allah idinku sheegi doonaa. Okay, marka toos buu teginaa qaybtan depositka. Waxaana copy gareysanaa linkeyga. Linkii marka copy gareysano, si toos waxaan teginaa Trust Walletkeena, kadibna lacag baan kaga shubanaa qaybta ah. Okay, send baan maaragtay insha Allah dooranaa. Kadibna halkaas address gelina. Addresskana iska eeg inuu kii aad imanka sideetay uu yahay. Website dib u noqo, iska eeg inuu isag yahay. Okay, marka insha Allah $10 baan ku shubi doonaa garanaysaa, laakiin lacagaha qaababka u kala baxayaan, $10 waa waxa ugu yar ugu hooseeya wey garanaysaa barnaamijkan. Marka halkaa toos baan gelinaya, submit baan leeyahay, toos baan usii daaya asxaabta. Waan labada qaybood ugu horeeya ayaa $10 la geliyaa. Waa la kala bari doonaa insha Allah. Qaybo kaloo kasii macaanna waa leeyahay, laakiin labadaa qaybood ugu horeeya insha Allah ayaa $10 kaaga waxaad kaga helaysa return ku tusayaa. Lacagaha qaybaha kalena insha Allah iyadana toos bay tusi doonaa insha Allah. Okay, waxaan toos tegnaa, maadaama muuqaalka aan doonay muuqaal kooban oo dhammaystiran wax ka fahantan noqdo, qaybta website insha Allah toos tegi doona. Lacagta waa inoo dhacaysaa asxaabta. Taas lacagta nagu soo dhacday waa $10. Waad arkaysaa $10ka markuu noo soo galay. Waxaan insha Allah toos teginaa qaybo qaababka iyo investment meesha ku qoran arkaysaa. Shanta midho ugu hoosta ku yaala investment ay ku qoran tahay ama invested ay ku qoran tahay waa dooran doontaa. Okay, qaybta u horeysa waa one day, waa 0.55 buu ku siinaya one day. $10 baa lagu shubana ugu yar. Marka qaybtan waa one time keliya ta weeyaanba. One time waad aragtay cuntada baalka yar lagu qaato, waa hal mar baad isticmaashay soba, waa hal mar, mar labaad lama isticmaali karo wey. Qaybtani waa one time keliya ta, waa waxaa beginner program bala ama qofku inuu fahmo oo keliya taa lagu talagalay qaybtaas, laakiin qaybaha kale oo dhan baad iibsan doontaa, lacag ku shuban doontaa. Okay, qaybta labaadna waa $10, 0.5, 0.5 iyadana ku siinaya per day. Saddexdii cisho $1.5 bay kugu darayaan. Hal door maalin kasta 0.5 ku siinaya. $10 baa gelaysaa, waxay shan saddexdaa cisho waa saddex cisho weeye. Saddexdaa cisho maalin kasta oo saddex cisho ka kooban tahay waxuu kaa siin doonaa 0.5. Haddana waa cusboonaysiisan kartaa, $10 ku shuban kartaa. In tobankaaga doolar la baxid, saddex tobankaaga maaragtay, laba tobanka, kow tobanka doolar bar la baxid ayaad ama tobankaaga ku ceshan kartaa, halka doolar barkan oo ku yaali karaa. Marka qaabkaasuu shaqeeyaa. Qaybtan kale waa $50. Marka qaybtan waa qayb yaro badan. Qof gelaya waanu ka taxadiray, la soo xidhaa wadhaa maarata qaybtaa bal ka waran oo dhan insha Allah information kasi doona. 4.5 per day kusinaya, waa 10 days insha Allah. Qofka wax information ku dhammaystiran baan ka siin doona insha Allah, siduu qofku u fahmo hadhowna uu oran dee waxbay ku dhacay, qofkiisana wax fahansiiyo. Qaybtana waa $50, iyaduna waa 30 days. Tii hore 10 cisho ahayd warkasa, tani waa 30 cisho weeye. 10.5 per day buu ku siinaya. Qaybtana waxa weeye, tanna waxaad arkaysaa waxa weeye grants waa 60, waa 60 days. Ku talagal haddaad 60-ka cisho gasho ood $50 dhigata, 60-ka cisho gasho, waa inaad sugtaa 60 cisho dhammaystiran. Wax walbana kugu dhici karaa, ku talagelaysaa. Marka 15 days $15 per day buu ku siinayaa. $50 yar tahay, 60 cishona weeye. Qaybtana waa 90 days, $50 baa u yar, idana $20 per day, $20 per day buu ku siinaya. Okay, qaybtana waa wada 50 weeyaan. Qaybtana waa $50, iyaduna 180 cisho weeye.
Waa 25. Qaybaha dambe kaa idiglama talinayo, asxaabta, waa idin sheegay. Qaybta 30-ka wixii ka dambeeya, 30-ka iyo wixii ka dambeeyaba hada kulama talinayo. Haddii qofku 10-ka gashanaya xataa aniga waa la soo xidhiidhaa sida u fahansiiya information ku dhammaystiran uu siiya website-ka. Waka waa website-yada ugu dambeeya kan makaan waan gacanta ku hayo garanaysaa. Dad badan oo ka cabday way jiraan, dad badan oo ku faa'iido fara badan ka qabtayna way jiraan. Marka mar walba qofku inuu kula soo xiriirsiiyo, uu fahansiiyo, aad fahansiiso, tiraahdo waxaasaa jiray, waxaasna waad sidaa iskaga ilaali. Waxaa qofku markaad fahansiiso wax ayuu qofku wax fahmaya. Marka qayb saddex inta qaybood ka kooban yahay barnaamijkan waan wada fahansiiyey, waan maaragtay qaybtaana hal mar oo kale lagu ogoli. Mar labaad haddaad kusoo celiso akoonka kaa xanibaya lacagtaada. Mar labaad kusoo celin qaybtaas. Qaybta koowaad haddaa hal mar dhigato oo hal mar lacag la baxdid, mar labaad kusoo celin qaybtaas. Qaybaha kale iska maalgasho. Haa, qaybta labaad oo kale maalgasho si maarata lacagtaada kugu badbaado. Qaybtana waa garanaysa waa share oo gidana garanaysa waa qofka linkigaaga qof u share garanaysa, qofka u share geyso lacag baa ku leedahay. Qaybtana waa live chatkii, haddii passwordka ama lacagtu kaaga dhigto halkaad kala bixi leed oo may kaaga hagaajin lahaa weeyaan. Marka insha Allah investingkaan dooran doonaa, qaybta maaragtay saddexda cishaabaan dooran doonaa. Kadibna $10 bayna haysan, waad arkaysa sooma asxaabta? Tobankiina doolar baan gelinay, first leenahay. Waa asxaabta noo sameeyey, wuxuuna maaragtay toos noo geynay meesha aan ka arki karno lacagteena inaan gashan in noogu jirta may investment meesha ku qoran tahay ayaan toos uga arki doonaa maaragtay lacagteena iyo informationkeena iyo wixii noo dhammaystiran. Marka asxaabta ka barnaamijkaasi qaabka lagu faa'iidaysto waad arkaysaan. Imanka in yar ka hor oo wax yar ka hor daweeyo garanaysaa kowdii ma waxaa oran karnaa duhurnimo, waqtigii maarata salaada duhur kadib ayaan la baxay 22.96 barnaamijka kala baxay. Makana withdrawgii, markaa lacag la bixistii. Marka insha Allah xagga waxaa gelin doonta insha Allah lacagta maaragtay qofka ku cusub isaga la maaragtay xog ayaan insha Allah ka siin doonaa halkan qaybta withdrawga. Halkan waxaan gelin doonaa insha Allah nambarka lacagta kula baxayay. Marka nambarkan anigu inta badan aan samaystay, qaabkan u samaystay way tusi doonaa insha Allah qofkii ku cusub. Waxaa noo baxay 11.5 lacagtaas noo baxday. Marka tusaalahaan qofku sa usoo galaba waxa weeye halkan warqad yar buu hordhigayaa. Warqadaas waxa weeye lixdii nambar marka halkan gelinayay, waxa weeye lix nambar baa lagaa rabaa. Adu lix nambar, nambarka nambarkaaga dhigan kartaa, nambarkan doonta dhigan kartaa. Lix nambar oo xagga sare iyo xagga hoose isku mid ah ayaad gelin doontaa. Kadib okay baad oranaysaa, xagga buu ku keenaya. Marka lambarkaa lagu leeyahay sameeya waa nambarkaa lacagta kula baxaysay. Haddana halkaas tegaysaa oo halkaa waxaa iyadana maaragtay laga rabaa inaad walletkaaga soo geliso. Halkaa yar plusta ku qorta taaban doontaa. Kadib xagga walletkaaga ku qoraysa, save baad leedahay. Marka save garayso maaragtay back baad leedahay, war refresh garaysa, halkan buu kuu soo gelayaa. Kadib marka saan marka sameynaya, halkan lacagta gelinaysaa, halkana passwordkaad soo samaysteen ku sheegay lixda nambaraha ayaad halkan gelinaysaa. Submit baan leeyahay, lacagta saamka igu baxdo kale ay kugu baxaysaa. Marka saxaabta barnaamijka laga faa'iidaystay aad mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.